Macnaha waxyaabahan oo kale dee media in la keenaba maaha. Safiyaan is haysanaa, mediaan ka sheegaya. Gabadh baan is haysanaa, mediaan ka sheegaya. Cod WhatsApp baan diray, mediaan ka sheegaya. Sawir baa laga qaaday, mediaan ka sheegaya. Qof baan cafinaya, mediahan ka sheegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ilaati baa khayrta qaaliga magastan gudcalaysa ka joogtaan. Waa walaakiin halaawar Cawil bilood ilaahay soo dhawaada. Horta waxaa jirta arrimo youtuberska in badan lalahaa arrintaa faraha ka qaada. Dad badan igu annaga faraha ka qaada, waa laga qaaday, cid hadlaysa ma jirto. Laakiinse waxaa haddana ayaan darro ah in marba baashi weji loo sheego ama weji loo yeelo ama weji lagu sheego. Waxaan arkayay dee dumar waaweyn oo hooyooyin ah oo walaala dee ah oo asxaab oo ceesh oo milax ah oo isku mihnad iyo isku aragti ah oo iska laalaada oo iska lusha. Waxaan arkayay Farxiyo Kaba Yare oo iyaduna ku dhegan gabadh kale leedahay. Farxiyo maxay ba iyadana leedahay, magac yaroo kale leedahay. Markaan arkay horta waan la yaabay. Horta waa laba mid unbay noqonaysaa. Dee labada mid ay noqonaysaa, midda koowaad waxa weeye macnaha inay da ku soo baxday oy da noqdeen oo da'dii ku soo baxday. Macnaha qofka da'dii baa kusoo baxday, waxa weeye markuu wax walba iska yidhaahdo inay da'dii kusoo baxday. Waxaan kala garan lahay inay islaami soo khafiifayaan, macnaha labadaasaan kala saari kari lahay. Waxaan arkayay Farxiyo Kabayare in isla afkeeda ay ka qirsan bil barakaysan lagu jiro, balse haddana hoo baaruud ay waxeeda wadato, haba wadato hawsheedo, waxay doontaba ha iskaba tidhaahdo. Inkastoo de wax doonto haddaad iska tidhaahdo dhibaatadeeda ay leedahay. Waxaan arkayay macnaha arrimaha ay ka hadlaysay iyo media waxa ay la timi ismay lahayn. Macnaha waxyaabahan oo kale dee media in la keenaba maaha. Safiyaan is haysanaa, mediaan ka sheegaya. Gabadh baan is haysanaa, mediaan ka sheegaya. Cod WhatsApp baan diray, mediaan ka sheegaya. Sawir baa laga qaaday, mediaan ka sheegaya. Qof baan cafinaya, mediahan ka sheegaya. Dadkiina dhex galay, mediahan ka sheegaya. Wax walba dad media la soo wadaagtaan oo dhibaatayteeda leh. Marka bal waxaan idin oran lahaa, bal ma anigaa qaldan mise baraha bulshadii baa waashay mise dumarka wax runta u sheegay ilaahay? Bal labadaas wixii aad isleedahay xagga hoose commentiga nagula wadaag. Soona dhawaada, muuqaalkana sii like gareeya, sii share gareeya. Bal ilayna dhegeysta codkan.
Asxaabta, waa idin salaam, waa idin salaamay. 10kii dambe Ramadaana lagu jiraa. Ilaahay cibaadada ha noo toosiyo. Kolley bishaan daraama isaga soo dhamaatay. Sanadkan waa sanad xusan, waa sanad aan la ilaawi doonin because cibaada laana nagu dhacday. Ilaahay hana cafiyo kulligeen. Walaalayaalow, ma rabin run ahaantii inaan soo hadlo 10kan dambe.
Horta qofna ma rabin inuu hadlo. Mid walba wuxuu leeyahay ma rabin arrintan aan ka hadlo. Anigagana waxaan leedahay ma rabin aan ka hadlo. Iyagii waxay leeyihiin ma rabin aan ka hadlo. Dee haddii idin rabin inaad ka hadashaan, idinka idin qusaysaa, iska daaya.
Laakiin waxaa igu kalifay clip yaraa lay soo diray. Wiil, nin weyn, wiil yaana dhihina, nin weyn oo soo galay Facebook. Anigu Facebook ma lihiye, inta la soo jarayaa WhatsAppka lay soo
Marka anigu waxaan ka arkaa un meesha in la wadwado un bay jecelyihin. Farxiyo Kabayare sidoo kale waxay ka dhawaajisay in ay soo weerareen ehelka ama qaraabada ama dadka ay xididka iyo xigtada ay yihiin Safiya Tusmo inay soo weerareen. Marka haddii lasoo weeraro waa la sheegayaa, haddii la isqabto waa la sheegayaa, haddii la dhexdhexaadiyo waa la sheegaya. Every person wax kasta media la keenaya. Marka media magxabad buu noqday, ma garanaysaa? Marka media magxabad maahe, ka fadhiista, ka bartaas. Media magxabad maaha, waa kaftan, qareexa, baashaal. Wixii qaldan ee wax qaldan wadana daabta runtan u sheegaynaa. Marka waxaan oo kale inaad sii wadwadaan maaha. Oy faataba filaya.
Dhigay oo ma aragtay cod walaashay Farxiye Cabsiye shidshidaaya oo dhahaya fiiriya ila dhegaysta, Farxiye Cabsiisay Farxiye Kabayar usoo dirdirtay. Walaalayaalow, waxaan rabaa inaan marka hore u sheego dadka baraha bulshada ku jira ama qaaqlayaasha baraha bulshada ugu jira Safiya Tusmo oo dhaha Safiya Tusmaan u dagaalamaynaa dhaho. Walaalayaalow, marka hore soo barta qaabka loo dagaalamo. Saas looma dagaalamo, saasna qof looma difaaco.
Way Farxiyo ka dhex taagan tahay ee dad kale Safiya Tusmaan difaacayna. Okay, Safiya Tusmo wadinkiis hayay, wadinkii sawirada kala dirsaday, waataad heshiiseen, waataad cafiday. Waxa kale ee imika haddana aad leedahay dadka difaacaya ee sidaa dab looma difaaco, maxaa qaldan, maxaa jira? Ee macnaha Farxiya de afkeeda ka tiri Safiya Tusmo waan saamaxay, waan cafiyey. Sawirkayga haddii lasoo dhigan iyada ka mas-uula. Sawirkii meel lasoo dhigay ma jirto, waanay cafiday, sawirkiina meel lama soo dhigin. Lacalla Farxiya hadday hadlayso hal mar bay u banaaneed. Hadday sawirkaan arko bay tiri, wixii dhaca anu shaqo kuma lihi. Marka sawir meel lama soo dhigin weli alaana. Marka maxaa qaldan? Abti wax runta wallahi idii kala sheegaad leedahay, wallahi ya ma garanayo. Ama Safiya si qaldan ha loogu hiiliyo ama si sax ha loogu hiiliyo, waabay dhamaatay. Youtuberski markasaan arkayay wax badan ma soo geliyaan, faray ka wada qaadeen. Maxaa keenay marka adiga inaad tiraahdo oo nin manaa meel qaldan wax kaygiim soo saxsanay?
Anigii baa iska shakiyeyba. Bal commentiga igula wadaaga wixii fikirkiina.
Wax iska sii bi'isaan oo sii ceebaysaan maahane, waxaad soo korarsanaysaan ma jiraan. Marka ninkii wuxuu leeyahay cod wuxuu wataa oo WhatsAppka ku wataa Farxiyo Cabsiye cod ay leedahay oo aniga ay ii duubtay run ahaantii.
Mar cod baa laga cabaadaya, waa cod baa mar laga qaylinaya. Codkii marka laga qayliya, haddana sawir baa laga qaylinaya, mar been baa laga qaylinaya, mar qof baa isoo jawaabaa laga qaylinaya. War miidhiyihii waa waashay, waa waashay. WhatsAppka qofaan cod ugu diray, codkaygina ma codkina muu qaawan yahay. Markaa ma bilaa maryaa codka laga cod bilaa maryaaba Farxiyo Kabayare laga dira, saasay noqonaysaa dee. Bilaa calayga dhow ma fahmina wallah.
Codkaa Farxiyo waxay iga duubtay habeenkii ugu horreeyey ee aan Farxiyo wada hadalnay ee aan Cabdi Ciise ku xiraayo waaye. Cod ay igula dardaarantay oy i leedahay, "Please ha ka soo hadlin Safiyo iyo pictureka adiga lagaa qaaday ee aad ii sheegtay hadda. Farxiyo ha ka soo hadlin."
Waay, Farxiyo ha ka soo hadlin baa lagu yiri. Waad ka hadashay, laakiin muuqaalkaadii kaga hadlay. Maad maqlin, laakiin qofka macnaha waa qof saa igu yidhi, laakiin maan maqlin ba dee hadalku noqonaya, waayo waad ka soo hadashayba. Marka maasha Allah, dumarku way isqabtaan waana is celiyaan. Marka Farxiyo inantaas inay ku qabato ay ku celisay doonaysay, ay ku tahdo waxbaa ha jawaabin, waxbaa ka hadlin. Laakiin anyway, dadku waa in ismaqashay inaan ismaqlin. Marka maad maqlin odigii ka hadlay pictureka ee macalin haddaan pictureka dir lahay u arko macala hadduu qof kale soo dhigaan iyada madaxeeda, macnaa iyada soo dhigtay odigii lahaa. Marka way qurux badan tahay la isqabto, la ismaqlo. Marka hawsha halkaa ku joojiyo. Codadkii xitaa dardaaranka eed iskula tinsa, walaal heblaaye joog, heblaaye walaal ha dagaalamin, intiinada macal miidiyaha la keenayaa miya? Waxaa diraya waa laba muddo, ama waa adiga ama waa qof kale u dirteen, waa intaa. Aniga WhatsAppkayga waxaa ku jira codkayga, waxaa keeni kara qof markaan ku dhahdo "Salaamu calaykum, salaamu calaykum", qofkii aan ku lahaa dalkaa la keeno, ama aniga dee keenay oo soo diray de, ama qofkaan u diray, waa labadaa midu. Marka idinkii baa seryanaya, idinku baa seryanaya, cid idima eryanayso.
Ilaahay dartiis iyo dadkaas labadaas qofood cibaadadeena seejiyeen. Walaalay macaane, waxa hadda kugu dhacay waa kolley waa iska barasho, waad baratay uun gabadhaas iyo wixii ka suurtagalayay. Laakiin media intaad soo geshid, Farxiyoy, Ilaahay dartiis u dhaaf oo gabadhaa ha ka soo daba hadlin clipkaas ee picturekaas aad ma aragtay qaladka oo lagaa galay. Farxiyoy abaayoy, ma aragtay, ka kaafto. Coday i leedahay buu ahaa codkaasuu ku baxayna waa idiin sheegaa marka.
Codkiina waa baxay, sawirkii waa baxaya, codkii waa baxaya. Anigu waxaan ka baqayaa in adiga laftigaaga aad baxdaa ka baqayaa. Allow heblaayaa baxday oo la qaatay in la yidhahdaa u bahadhay, sawirkeedii baa la qaatay, codkeedii waa la qaatay, iyadii baa la qaatay. Maalin la arkaya iska adduunya moogtay, wax walba waad arkaysaa, laakiinse way ku soconaysaa.
Yaa tiri wax yar ka bacdi Farxiyo waxay ka seexan weyday oo aad uga walwashay in aan miidiyaha soo galo. Horta Farxiyo Cabsiyo wanaag iyo sharaf iyo karaamo waxaan hayn ma laha, oo Safiyo Tusma ayadaa iga sisabaysay oo igala hadlaysay. Marka codka
Horta markaa si aan ugu eego sheeka xaafadeedkii, ma garanaysaa, dumarka xaafadaha ee jaararka is haysan jiray. Inantayda ayaa baxday, kadib inantayda markay baxday inankeedaa soo shiiday, kadib anigaa ku yidhi, "Naya, maxaa inankaaga inantayda u shiidaya? Iga cesho." Halka iga oran lahayd "Raallehow, inantaada inankaygu inuu dhagax ku dhufto waa qalade," bay aniga igu tiri, "Adba inankaaga cesho." Kadib halkii baan isku waa sheeka xaafadeedkii baa YouTube-ka la dhex keenay. Markaa dumarow, bilaa caleyk, bilaa caleyk, Farxiyaay, naga daayo walaal, wallaahi bilaahi waa yaabadhay.
Inay dhibaato iyo xiqdi ka shaqaynaysana ma ahayna. Cod ay Ilaahay dartiis iyo qof bini aadan oo ayada aan u ogeyn xataa inay difaacdo ama ay wanaajiso coday ugu tala gashay in oo Ilaahay ajira ka siiye ay ajir ku kororsanaysa unbuu ahaa oo ay wanaag ku shaqaysanaysay. Marka waxaa dhacday, aniga Snapchat waxaan ku soo qoray, "Berito waa soo hadli doonaa, berito Tusma way soo hadlaysaa hadday daacad ka noqon weyso arrintan." Aniga Farxiyo Cabsiye waxaan runta ka sheegaynaa arrinta Tusmo. Qoraalkaygaa la arkay, ugu yaraan shan qofood, lix qofood oo faamilka Tusmo ah ii soo galay WhatsAppka. Markaasay dheheen, markaasaa reasonka codkan ku bixi doono waaya. Farxiyo Cabsiye waa aragnay maanta iyaduna soo hadashay, waa ognahay inay hayso fideoyaashii kale inta hartay, adigana hadda waa soo hashay. Farxiyo lagu soo adeegsan yaan lagu dulmin. Farxiyo Cabsiye, Farxiyo Cabsiye waxaa laga walwalsan yihiin inay dhibaato ku tahay Tusmo.
Walaa sheeko dheer kowdha sheekadooda ku dawaqaysaan. In yar baan kala socday, intii yar kala socday wixii ka dambeeyay way isku dhex yaacday, isku dhex daadatay, garanaysaa. Markaa marba qof baa soo baxaya. Farxiyay maraysay, gabadhaa shareeratay maraysay oo tirahda Cabdi Ciise qaba.
Farxi Kabayare iyo waxay maraysay Safiya Tusmo. Haddana Safiya Tusmo iyo waxay maraysaa inay tiraahdo ehelkeedii iyo dadkeedii iyo daday qaraabayiin bay soo weeraray. Haddana Farxiyo kale cabsiye iyo wax lagu sheegay haddana meesha soo gashay. Magaashu waa ila meersado, waa sheeko xaafadeed, waa sheekadii xaafadaha ee dumarku isku qabsan jireen. Tiibaa waxaa la keenay YouTube-kii iyo miidhiyihii. Marka waxaan hal talon baan siila, waxaa la lahaa waxyaabahan oo kale oo waxyaabaha dumarku badanaa ay isku qabsadaan, qaladaadka dumarka noocan oo kale way ka dhex dhacaan. Waxa weeye hoos hoos u dhamaysta. Waxaad tihiin maamooyin caruurahoodu caruuro dhali karaan, caruurahoodu xitaa caruuro dhaleen. Waxaad tihiin maamooyin, waxaad tihiin dad macnaha magac baraha bulshada ku dhexle, waxaad tihiin dad ku dayasho mudan oo dad idigu dayanayaan. Marka waxaa odhan lahaa waxyaabahan oo kaleeto ma qurux badnaa. Marna tada nin baan isku haynaa oo midna ay tahdo waan aaminsanahay oo waa nin wanaagsan, midna ay tahdo waa nin xun, ood marna miidiyey idinkoo dumar waaweyna oo sodohyaa oo qaar ka mid ah la qabo, qaar ka midii dee ubadkooda ubad dhaleen. Macnaha hebel baa saxsan iyo heblaayaa saxsan waxba idigama gelin. Macnaha inaad iskaga dhex baxdaaba qurux badan, because tusaale aniga walaashay gabarh kaloo is haystaan wuu ka qalday, uu saxsayna, maxaa kaa galay? Ka fadhiisa magaalada hore. Marka dumarow eeg, haddii cidii cishto ay jirto waxaan oran lahaa dee horta annaguba dadkiinni baanu nahay oo inamadiinni baanu noo, carruurtiinni baanu noo, dhallinyaradiinni baanu noo, dadka idi taageera baanu nahay, dee annagu waan idi cesho karnaa. Waa qaldantiina, fadhiista, fadhiista. Aan run baa idiin sheegaya, waxaad ku qaldan tihiin waxa aad dee biraha bulshada keentay in ummadda Ilaahay igula yaabantay. Heblayaa soo hadashay, sawir baa layga qaaday, cod baa layga qaaday. Codka laga qaadayna miyuu qaawanaa? Waa maya. Waxa qalad ah un in qofta si qabiilaysan dee luuqita loo soo galo, lagu cayo, lagu aflagaadeeyo, taasubaa qalad ah. Taasina hadday jirto dee Farxi Kabayare in loo qabyaalad lagula dhacmo oo dee la cayo, la aflagaadeeyana ma qurux badnaa, ma garanaysaa? Laakiinse kolley dumar weeyaano, sheeko dumarta waxa weeye way isku hiilhiiliyaan. Tirsiin ha noqoto, qabyaalad ha noqoto, ilmaadeer ha noqoto, xidid ha noqoto, inay ayay ha noqoto, waxyaabahan oo kale waa sheeko dumar. Sheeko dumartana waxa qurux badan in hadba halkii ay joogto lagu dhameeyo oo lagu afjaro. Waxa weeye ma waawaalnidin, waa miir qabtaan. Farxiyo Kabayare hore looga hayay wuu waalan karayaa hebeldii waxaasaas magarasa sawir aad u dirto. Marka haddaad idinku waalateen ma sheegi karo, laakiin haddaad miir qabtaan, maskax qabtaan dhammaantiinba, te kolley ma wada waalnidin, waad syeelyeelaysaan. Waxyaabahan oo kale joojiya. Macnaha midna mid yaanay garu gelin, midna mid yaanay ka soo hadlin, farahaba ka qaada. Wabilaahi towfiiq. Sidaa ku kala dareera. Waa bila Rabadaan, weliba Rabadaan dhammaantayba dee ilaa dambay sii socotaa. Marka insha Allah khayr baa idiin rajaynaya asxaabta qaaliga, aad iyo baa u mahadsantihiin. Intaynu muuqaalka ku kulmi doono waxaan idinka tegayaa sidaa iyo abaana Allah. Dadka war arkaya muuqaalada way ku dawaqeen. Bishii Rabadaanna wallahi beedha baa dad badan xan bay ku dhaafiyeen. Dadkiina waxay noqdeen saddex: Farxiye maxay soo tiri, Tusmo maxay ku tiri? Maalmihii goor waxa lagu jiray Cabdi Ciise Cajun muxuu yidhi, Tusmo maxay ka soo tiri, youtuber hebel muxuu ka yidhi, siduu uga hadlay, waxyaaba noocaas abayd. Marka anuu filikan waa garan laayahay, waxaan filaya contract inuu yahay, contract bay kusoo qaateen. Marka caadi contractgiina iska wata, Rabadaantuna haynaga baxda insha Allah. Waa mahadsantii asxaabta qaaliga, waxaan leeyahay sidaa iyo amaano Allah. Ilaahay khaatimada khayr ay noogu khatimeen.